Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha dowladda ayaa ujeeddadiisu daaranaa xoog waran uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay madaxdaasi, islamarkaana uu salka ku hayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkan ay dhammaadkiisa ka hadhsan tahay bisha iyo dhowrka maalmood iyo qorshayaashooda mustaqbal. Gaar ahaana waxaa muddadii uu socday kulankaasi diiradda lagu saaray oo ay madaxweynaha Somaliland u sharaxeen mas-uuliyiintaasi tababarada ay siiyaan shaqaalaha dowladda, qaabka ay ku qaataan marka ay shaqaalaysiinayaan, sida ay ku ogaadaan tirada shaqaaleed ee hay-adaha dowladda iyo arrimo kale oo muhiima oo la xidhiidha shaqada ay saddexdaasi mas-uul qaranka u hayaan. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta dowladda la hadlay kana warbixiyey ujeeddada shirkaasi iyo waxyaabaha ka soo baxay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Brofeser Maxamed Mixile Boqore.
Maanta waxaan xog waraysi wada yeelannay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, isagoo naga xog waraystay waxqabadkii sanadkan ka wixii aan qabannay. Halkaa waxaan ka caddaynay waxqabadkii waxaan qabannay, waxyaabihii dadka shaqaalaha intaan tababaray, wixii shaqaale la qoray, wixii magaranaysaa tababarahan qabannay, wixii qaabdhismeedka wasaaradahan ka bedelay, kormeeradii aan wasaaradaha ku samaynay, jeegarayntii ama hubintii shaqaalaha wasaaradaha oo barhkood waxaan samayno oo noona socdo. Wasaarad walba aan rabno inaan hubinno shaqaalaha dowladda iyo ilaa mustaqbalka iyagoo ilaa gobollada inaan u baxno, iyo koruqaadka xirfadda aqoonta shaqaalaha dowladda ee lagu tababaro macadka shaqaalaha dowladda oon kor u qaadnay oo tiro magaranaysaa yahay 500 ka baxday sanadka dhoweyd, iminkana tiro 600 ka badani ku jirto, iyadoo iminka kuwii ugu dambeeyey iminka la qaadanayo oo ilaa 200 tiro ku dhowna la qaadan doono. Ayaan maanta warbixintaasaan madaxweynaha kala waraysanay.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo sii watay hadalkiisa ayaa sheegay in madaxweynuhu uu siiyey talooyin iyo dardaaran la xidhiidha shaqadooda.
Wixii tala iyo tusaalihi horumarin lahaa wuuna soo siiyey madaxweynuhu, iyo sidii dib u habaynta reformka shaqaalaha hore loogu marin lahaa wuu nala dardaarmay. Dardaaran xulus buu isna na soo siiyey, talabixin fiican buu na soo siiyey, taladiiyo tusaale aan ka doonaynay buu noo dhammaystiray. Annaguna wixii noo dhiman baan sidaa deg deg ugu dhawaaqaynaa, wuuna nagu ammaanay wixii aan qabannay. Shirkaasaan maanta lahayn.
Mudane Maxamed Mixile Boqore ayaa isdultaagay tallaabada ay ka qaadi doonaan wasaaradaha shaqaalahoodu ay ka tagaan ama laga eriyo, halka ay lacagtooda geeyaan iyo sida ay u maamulaan hay-adahaasi.
Haddii wasaaradaha kormeerkooga shaqaalaha maqan la hubiyo oo han hubinno shaqaalaha wasaaradaha hanan joogin ee maqan iyo lacagtoodii halkay martay inaan dabagalno oo aan hantidhowrka guudna u soo gudbino wixii meelaha ku jirjira oo la baaro lacagtooda ciddii qaadanaysa. Wax badan baan isla garanay, qorshaha iyagana waxyaabahaasaa ku jira haddii Ilaahay yidhaa, iyo sidii macadka shaqaalaha laftigiisa shaqaalahan ku jira loo kobcin lahaa, sidii master degree program xitaa loo furi lahaa baan mustaqbalka ayaa noogu jirta. Wixii oo dhan baan isla sharxnay.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.